Qabnaa inaynu isugu nimaadno wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, agaasimayaasha guud, maareeyaasha, xildhibaanada golayaasha qaranka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodjeex, hablaha iyo haweenka qiimaha badan ee xisbiga talada dalka hayee Kulmiye oo hoggaankooda u sarreeyay nala joogo, madax dhaqameedka, dhammaan martisharafka madashan jooga, mansab kasta iyo magac kastoo aa leedihiin, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa oo madasha joogta xaaskaygii oo aan aad u jecelahay, Fowsiyo Cabdulaahi Daarood. Waan leeyahay aad iyo aad baan uga ku salaamayaa. Waxaan kale oo dhammaan munaasabadda intii inagala soo qayb gashay ee iminka inaga baxday iyo intayna daawan doontaba waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Marka koowaad, anigoo xaqiijinaya waajibaadka qaran ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu farayo, mar labaadka anoo fulinaya siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ah horumarinta qaranka iyo wasaaradda khayraadka, wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha in la horumariyo oo la muuneeyo macnaha ay leedahay, anoo maanka ku haya muhiimadda uu dalkeenna u leeyahay kalluunka iyo khayraadka dihin ee baduhu, anigoo ka duulaya dardargelinta shaqada qaranka, waxaa iga go'an inaan qarankayga ugu adeego daacadnimo, dadaal iyo dardargelin shaqo. Marka laga yimaado intaa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddadii 6da sanno ahayd uu hoggaanka dalkan hayay 4 jeer ii magacaabay mansabyo kala duwan, maantana xilkan aan la wareegayo ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka baddu ay tahay kanaynu isugu nimi munaasabaddeeda. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo muddadii aan siyaasadda ku jiray iyo muddadii aan xilalkaa qaranka hayay aanu soo wada shaqaynay, cid kastoo ii ducaysay, cid kastoo ku faraxday iyo cid kastoo shaqa wanaagayna dhex martay. Waxaan guud ahaan ka rajaynayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan shaqaalaweynaha wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha inay sida ay ula shaqeeyeen mas-uuliyiintii hore ayaguna ila shaqeeyaan. Waxaan u mahad celinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda, Raabi Cabdi Maxamuud, ee maanta xilkan igu wareejinaya oo muddo yaroo kooban shaqadan iyo xilkan soo qabtay, wax badan uu qabtayna halkan ka sheegay. Waxaan u mahad celinayaa markii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la dhisay wasiirkii u horreeyey ee wasaaradda kalluumaysigu ay ka mid noqotay wasaaraddii uu maamulayay Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo halkan fadhiya, oo ahaa wasiirkii xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, oo runtii ahmiyadda kalluumaysigu leeyahay wax badan ka qabtay. Waxaa kaloo mahad celinayaa wasiirka haatan xanaanada xoolaha ee kalluumaysiga laga soo waaxid ay ka mid ahayd wasaaraddiisa, Siciid Sulub Maxamed, oon madasha joogin laakiin isaguna halkaa ka sii waday arrintii kalluumaysiga. Waxaan labadaa wasiirba ugu mahad celinaya muddadii kalluumaysigu wasaaradaha ay maamulayeen uu ka mid ahaa inay hirgeliyeen oo fuliyeen dekedda labaad ee keliya ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelan doonto ay ka dhiseen degmada Maydh ee gobolka Sanaag, oo ay labadooduba dadaal badan geliyeen. Sida aynu ka wada warqabno, Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lafdhabarka koowaad waa xoolaha nool. Waxa labaad aynu haysanno ee khayraadka dihinina waxa weeyaan kalluunka iyo khayraadka badaheenna ku jira. Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay bad dheer oo dheerarsan masaafo dhan 850 kilomitir oo khayraadkii dihnaa ee badda uu ku jiro. Waxay ka badan tahay inta kale ee berriga khayraadkeenna ku jira. Sidaa awgeed, innagoo maanka ku hayna muhiimaddu Kalluunku leeyahay iyo muhiimadda khayraadka baddu leeyahay. Waxaan doonayaa inaynu dhammaanteen u diyaargarowno, wasaaradda kalluumaysigana ku garab gashaan si aynu khayraadka u horumarin lahayn, aynu uga faa'iidaysan lahayn. Haddaad eegto waddamada caalamka ee adduun weynaha, waxyaabaha ugu badan ee dhaqaalaha ay dalalkaasi helaan ay ka sameeyaan waxaa ka mida kalluunka. Waddanka China 7.8 milyan ayuu ka sameeyaa sanadkii khayraadka baddiisa ku jira. Waddamada Indunuusiya, Indiya iyo Vietnamna waxay ka mid yihiin saddexda waddan ee ku soo xiga ee dhaqaalaha uu dalkooda ku socdo ka abuura kalluunka iyo khayraadka badda. Qaaradda Afrika aynu ka mid nahayna, shan waddan ayaa badda ay leeyihiin qaarkood baddeenna ka weyn, haddana waxay sanadkii soo saaraan waddamada Egypt, Nigeria, Morocco, Tunisia iyo Senegal malaayiin iyo balaayiin doolar oo laga sameeyey dihinee badda iyo kalluunka ku jira. Nasiib darro, innagoo haysanna badda intaa leeg iyo khayraadka intaa leeg, dadkeennu umay soo wada jeesan ama aad umay aaminin inay khayraadka badda la soo baxaan. Innagoo isbarbardhigga waddamada Afrika iyo caalamka ka duulaynaa, innagoo ka fekeraynaa sidii aynu u soo yarayn lahayn camal la'aanta iyo cuntooyinka kala duwan ee dibadaha laynooga keeno, innagoo ku dadaalaynaa inaynu doorkii aynu ku lahayn dunida ee korkaca dhaqaalaha aynu muujinno, waxaa iga go'an inaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland aan ku jiheeyo sidii aynu u soo saari lahayn khayraadka badda iyo kalluumaysiga. Waxaanaan arrintaa u mari doonaa anoo siyaasadda madaxweynaha fulinaya, cid kasta oo aynu ku tuhmayno inay aqoon durugsan u leedahay arrimaha kalluumaysiga ee xeebaha, cid kastoo aan ku tuhmayno inuu talaya tilmaan ku dari karto sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn khayraadka. Adduun weynuhu maanta wuxuu u guurayaa blue economy, dhaqaalaha buluugga, kaasi oo dhammaan beesha caalamku markii khayraadkii berrigu soo yaraaday la doonayo in la soo saaro. Somaliland iyadoo maanta taagan albaabka aqoonsiga iyo ictiraafka, waxaan rajaynaynaa aqoonsigiina aynu sugayno in aynu qayb laxaadle ka qaadanno hayaankiiyo geediga blue economiga ama dhaqaalaha buluugga. Wasaaraddan kalluumaysiga ee khayraadka badduna ay u noqon doonto xadunta laga maamulo ee laga hago. Maanta waa xil wareejin, anoo idiin mahad celinaya iyadoo ay Rabadaan tahay, wakhtiga badana halkan joogteen iyo sidaa u soo samirteen munaasibadda, sidaa u soo ajiibteen. Muddooyin dambe iyo maalmo dambena aynu wada shaqayn doonno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Hadal badani ma yaallo. Waxa aanu qabanayna, shaqadaynu qaban doonnana hadal ka dhigi mayne, iyadoo hawla oo horumara ayaynu wasaaradda ka muujin doonnaa. Inaad igu garab gashaan baan rajaynayaa, inaad igu ducaysaan baan rajaynayaa. Guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandna waxaynu u guuri doonnaa inaynu weji cusub u yeelno khayraadka. Meel kasta oo ay joogaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland, dalkiiyo dabaddana, albaabadayada iyo taladoodu way u furan yihiin, waanuna idinka guddoonaynaa. Aad baan idiin soo dhowaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.